Qofka dhalmada isagu iskuma hayo, Ilaahay subxaana watacaala ayaa u haya. Qof waxaa jira afarta maal adduunyo runtii Ilaahay siiyey, hanti siiyey, lacag siiyey, wax walba siiyey, oo ilmo yar raadinaya inuu nolosha uu ku helo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed ilhantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada, waxaana wanaagsan waqti kastoo idin tahayba. Waxaad leenahay ha idin wacnaado waqtigu, waayuuna ha idiin samaado. Runtii sida tamleedka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Qamar Suugaani. Waxa weeyaan Maxamed Wardi waa fanaanka la wada yaqaano, waa fanaanka sanadka, waa fanaan magaciisa iyo heesihiisuba ay caan baxeen. Dabcan runtii reerna le, isagii xaaskiisa Nastiin Sooraan na halkan aanu ka salaamanaa hadduu muuqaalkayga daawadaan. Weriye caan ah oo la idhaaho Badri Koosaar ayaa waxa uu posti soo dhigay bartuu ku leeyahay Facebook page uu leeyahay. Pagekaasi waxaan filayaa in runtii eraya uu kasoo xigtay Qamar Suugaani, inkastoo isku dayay inaan raadiyo, laakiinse waqtigii uu ii suuro gelin waayay inaan soo helo. Laakiin xigashada aan kasoo xigtay waxaa Badri Koosaar, waa wiilkaas wariyaha ah. Runtii iminka meelaha ugu badan ee mawduucyada ama barnaamijyada dadka lagu gudbiya wax weeyaan page iyo Facebook ma wax lagu gudbiya, soo meedaan karan. Haddaad page leedahay iyo haddii aad Facebook account caadiya leedahayba, halkaasaa dadka markaas wixii fikriya tale aad hayso aad ugu gudbinaysaa. Wuxuu soo dhigay sawir uu Qamar Suugaani dhakada haysto, ka halkan idinka muuqdaa. Wuxuu kusoo qoray: "Walaal, waxa ugu dambeyn waxaad weydiisaan," buu yidhi, "waxa igu badatay waayahan dambe, walaalayaal, ereyga ah aada igu soo celcelisaan, ereygaas oo ah 'Qamar Suugaani ma dhalo.' Wallaahi maskaxdeeda iyo maankayga wax weyn buu yeelay ereygaasi, waa iga codsi iyo iga daaya." Kelmaddaas aad bay horta u hirgashay baraha bulshada meel kastoo adduunka aad ka aragto Qamar Suugaani. Runtii xitaa dad baa heer waxay gaadheen ay isku dacaytamaan oo yidhaahdaan, runtii anigu anaa dhalaba Qamarkaan ka adigu dee runtii adigu Ilaahay baaba kule erey gafa Ilaahay wuu yani kaa yeersiyaa, laakiin se kaagama tago. Iyagoo kaftan iyo maad ka dayaya ayay leeyihiin waa halkii Qamare, anigu maanaa dhalaaba, soo meedaan kara. Haddaba ereygaas ayuu ka cabanaya Qamar Suugaani. Runtii aniguna waxaan nahay conductor, waxaan isku xidhnaa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo runtii waxaanu u dhaxaynaa dadka caanka ah runtii hadalkooda meel dhoor aanu gaadhin. Kole runtii iyagu fanka way ku heesaan, ereya way sameeyaan, laakiin waxaa ka saameyn badan waxyaalahan anigu kasoo diyaarino runtii, soo meedaan garan. Marka ummadweynta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay joogaan, horta waxa dhibaato ah qof waxaanu hayn in lagu tilmaamo. Runtii qof la garay, laba la garay, saddex la garay, bulsho weyn Soomaaliyeeduna haddii ay aragti meel uga soo jeedsato, aragtidaa lagama marinayo. Oo runtii maalin dhaweytoole xitaa waxaa dhacday inay Badaragsan oo pregnant oo uur leh lasoo dhigayay, iyada iyo isaga lasoo barbardhigayay oo lalahaa ugbaada way dhashay, adigu Qamaro maxaad u dhali weyday lalahaa lagu haystay, soo maydaan garan. Horta markan koowaad aynu runta isku sheegno, qofka dhalmada isagu iskuma hayo, Ilaahay subxaana watacaala ayaa u haya. Qof waxaa jira afarta maal adduunyo runtii Ilaahay siiyey, hanti siiyey, lacag siiyey, wax walba siiyey, oo ilmo yar raadinaya inuu nolosha uu ku helo. Waxaa jira ku aanay ugaba dambeyn oo 50 caruura, 7, 8, 9, 112 leh oo iska dhalaya uun, soo maad garan. Kan afartii maal adduunyo qof bakeeri u kala jabiyo gurigiisa bakeeri dhex yaala u kala jabiyo ku qanacsan ayaa markaasi Ilaahay sii waayaya. Marka in horta waa heybad Ilaahay uu siiya dhalmadu, Ilaahay baana bixiya. Qofku wuxuu isagu isku hayana ma aha, laakiinse waxa deelqaaf ah oo aad waxa looga xumaadaa runta markaynu isku sheegno, qof wuxuu dee waad ku dacaydayn kartaa wuxuu isagu yahay, laakiin wax uu muddo badan naawilayay oo runtii tusaale ahaan uu niyaddii Ilaahay dee uu mar walba ku ducaystay, Ilaahu ubadsay, Ilaahu ubad xalaalaysay, Ilaahu arsaaqad xalaalaysay, haddii lagu idhahdo maadaa dhalaba, lagugu celceliyo maadaa dhalaba, maadaa dhalaba, maadaa dhalaba, runtii waxaan qiso dhacday bay ahayd, waa laga soo gudbay. Ku dhawaad 2 sano iyo ka badan baa laga joogaa maalinta hadalkaasi Qamar Suugaani laga qoray. Runtii walow xitaa lahaayeen waa codkaasi waa cod lasoo edit gareeyay oo lasoo jarjaray, mar uu isagu laftiisa uu ka hadlayay baan arkay oo lahaa codkaasi waa la isku keenkeenay. Dadka qaar fanaanin oo aad iyo aad aan saxaabnahay baa runtii xitaa iga sheekeeyey iyo abwaano in codkaasi ahaa cod la isku keenkeenay, nin ay xarash isku hayeen amaba se ay Qamar Suugaani is hayeen uu baraha bulshada ka geliyay. Taasna waa jirtaa. Marka horta waxaanu ka xunnahay kelmadda kusoo noqnoqotay Qamar Suugaani ee Qamar Suugaani ma dhalo. Horta aad baan uga raaligelinaynaa, maadaama aanu anigu bulshadii iyo fankii aan isku xidhayno, waxaanu aad u jecleeday inaan horta Qamar Suugaani walaal kaa raaligelino dar Ilaahayna. Runtii waxaan ku leenahay ku cafi. In horta qof waxaanu raali ka ahayn inaad ugu yeedha.
Aakhiradaada iyo adigaba kuma fiicna. Tusaale ahaan oo kale, xitaa qofku haddii kelmad aanu raalli ka ahayn haddii lagu yeedho, tusaale ahaan uu iin uu isagu leeyahay, iintaas uu Ilaahay u gartay, haddii uu lagu yeedho uu raalli aanu ka ahayn, runtii dee dembi baa kaaga sugan, soo maha? Marka inaad aakhiradiina idinku bulshay u turataan iyo dhammaan inta social media ku jirta ku dacaayadeynaysa runtii Qamar Suugaani ma dhalo. Waxaan leeyahay in horta waxa fiican inaanad adigu runtii aanad ishabaarin. Hadduu isagu dhalo iyo haddii aanu dhalinba, Ilaahay baa u taala, Ilaahay baana hayade taas. Laakiin sidaad adigu u dacayadanaysaad leedahay Qamar ma dhala, waxaa laga yaabaa inay adiga ku dambarsato oo adigu Ilaahay uu kugu sababo, halkaana ka xisaabtan. Sidoo kale Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaan way kala tegay, waqtigoodina waa kala dhamaaday. Labaduba waa laba qof oo imika reera leh. Noloshaana in la soo celiyo horta waa wax laga fiican yahay, soo meedaan garan. Aad baan usoo dhaweynayaa in la kala saara labada qof oo runtii waqti soo wada qaatay, imikana kala tegay. Ugbaad Aragsan lafteedana waxaan leeyahay, waxaan kugu hambalyaynaa runtii walaalo nolosha quruxda badan aad ku jirto. Sidoo kale Qamar Suugaan waan ugu hambalyaynaa nolosha quruxda badan ku jiro. Labadooduba waa laba qof oo Soomaaliyeed, waa laba qof oo fanaan, dee ma kala jeclayn labadooduna, ma kala jeclaysan oo mid anigana ma xigo oo runtii dee labadooduba halkaa dushuumaan ka aqaanaa, laakiin qof shakhsiyan aan anigu u aqaano ma jirto, soo maydaan garan. Labada qofna in laisku soo celiyo walaahi aad baan uga xumahay, aadna waxaan u dhaliilaya qof kastoo runtii muuqaal noocaasi kasoo diyaariya. Waxaan arkaya youtuber aad iyo aad caan u ah, especially dadka wax codeeya, oo runtii lahaa Qamar Suugaani oo dhali waayey iyo Ugbaad Aragsan oo dhashay. Eeg xitaa halka laga dayayo xumaantu markay fogaato, waxaa jira dee dabar qofka xidhaya, sooma dabar inuu ku xidho uu ku xadeeyo. Imika xitaa markaad aragto dhowr sano ka bacdi ama dhowr sano ka hor, safra dhowr sano ka hor markaan arko muuqaaladan duubi jiray iyo kuwan hadeer duubo, anigu de waxaan dareemay inuu faqri weyn uu dhexeeyo oo difference weyn uu dhexeeyo. Sababtoo markii hore waxaa jirtay wax xitaa aan iskaga hadli jiray oo runtii xitaa qofka deelqaafku ah. Iminka xitaa kelmad kastoon yidhaahdo waxaan ka fikiraa qofkaad ka hadlayso isaga xumaan ma ku tahay, adiga noloshaada dhaawac ma kusoo gaaraya, sumcadaada iyo sharaftaada meel ma uga dhacaysa. Intaasoo dhan baan ka fikiraa. Ka fikira in adiga aad ku dambarsan doonaan beritoole ka maalin inaad magac yeelato. Magac waabaad leedahay, YouTube baad leedahay. Waxaa laga yaabaa in yacni muuqaalkan ama codeedka lasoo duubaya uu isa soo xidho, qof kasta iyo wejigiisa uu gado. Hadhu tooleyna dad baad caayi jirtay, dad baad aflagaadin jirtay, dad baad waxa doonto ku samayn jirtay, sidee baad social media usoo hor fadhiisan kartaa? Taa isweydii maskaxdaada iyo maankaagaba. Taa adigoo xitaa kasoo gudbay kabacdi aakhiradaada u tudho, Ilaahay ka cabso. Waayo, because of waxa social media lacag baynu ka sameynaa. Lacagta inkastoo ay masala khilaafiya too la isku hayo inay xalaal iyo xaaraan tahay, oo bulshadu ama sheekhyadu ay isku hayaan, ay dad qaarna leeyihiin waa xalaal, qaarna ay leeyihiin waaba xaaraan, iyadoo masala khilaafiya ay ka taagan tahay lacagta YouTube laga sameynayay, haddana quudkaagii ama dhaqaalahaagii haddaad sii xaaraantimayso oo qof cirdigiisa iyo sharaftiisa aad meel uga dhacdo, taasna waa mid subxaanallah. Aad baan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga aadna siisan, aad iyo aadna waad umahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa halkaan aan marayo haddii aad soo gaadheen inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad noolay garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtaada. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano, waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno.